Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo weeliye ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubno ka mid ah agaasimo waaxidyada kala duwan ee shaqaale hoosaadka isla golaha wakiilada ayaa wadajir u beeniyey warar qaar ka mida warbaahintu ay ka daabaceen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xogayaha guud ee golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, iyagoona yidhi saatan.
Waxda maamulka iyo waxda electoral body iyo maxaanku idhaahdayey administrative body. Marka halkan waxaa fadhiya administrative bodygii. Waxaan maanta ka jawaabaynaa, waxaan halkan u fadhinaa waray qortay jirada dowladda ee qaranka ee la yidhaahdo Dawan, oo caadeysatay jiradaasu inay mar walba wax ka sheegto golaha wakiilada. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa waxay jiradaasu sheegtay in guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xogayaha guud ay ka cuneen xaqulciidkii la siin jiray shaqaalaha dowladda, shaqaalaha golaha ayaa halkan kusoo sheegtay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa oo aanu halkan idinka tusaynaa miisaaniyaddii golaha yaga. Kelmadda miisaaniyaddana waxaa odhan doonaa agaasimaha maamulka.
Anigoo ah Cabdi Ismaaciil Xawaadle, agaasimaha maamulka ee golaha wakiilada, wixii maamulka ee khuseeye ee arrintaa iminka laiga weydiiyey shali jaraa'idka aan ku arkayay ayuun baan ka jawaabi karaa, taasoo ah golaha wakiiladu wuxuu ku dhaqmaa sida wasaarad kastaaba ay ugu dhaqato. Miisaaniyad buu leeyahy, miisaaniyaddaasaan ku dhaqanaa. Miisaaniyaddaasu madaxiga iyo madaxigayaal bay leedahay, sida wasaaradaha kaloo dhan ay jiraan iyo hay-aduhuba ay madaxigaha u leeyihiin, ilaa mushahaarada, ilaa shidaalka, ilaa spare partka, ilaa stationeryga, ilaa wixii gunooyina, wax walba halkaasay ku qeexan yihin oo sanadka loogu talagalo ayaa lagu caddeeyaa. Marka anigu waxaan halkan ku caddaynayaa miisaaniyadda buuggaana waxaa loo qaybiyaa 82-ka gole ee xildhibaano iyo weliba dee dhowr dheeraadoo xafiiska iyo xafiiska iyo waa la dhigaa. Hanti dhowrkana wuu yaalaa, xisaabiyaha guudna wuu yaalaa, wasaaradda maaliyaddana wuu yaalaa. Dee wasaaradoo dhan ayuu buuggaas ayuu ka kooban yahay oo ka dhexeeya. Wax confidential ah oo qarsoon oo hoos loo dhigana ma ahayd, waa kaasoo dee cid walba xafiis walba wuu yaallaa. Wixii kharasha ee sanadkaa ku baxaya golaha wakiiladuna halkaasi ku wada cadyiin.
Waxaana xoogay ku-xigeenkii golaha wakiilada. Horta joornaalkan waa waxa weeye joornaalkii qaranka, wayna nooga adag tahay joornaalkii qaranka inaan ka difaacno golihii qaranka. Marka hadalka anigu badan waa soo koobayaa. Waad aragtaanoo waa la beeniyey, waana been. Anigu waxaan lahaa joornaalka qaranku boolojiisa ka bixiyo.
Dhanka kalena waxa uu xogaya Cabdirasaaq Siciid Ayaanle soo bandhigay bugaag ay soo saari doonaan oo ku soo bixi doona afka golaha wakiilada.
Golaha wakiilada wuxuu soo saarayaa jaridda la yidhahdo xogsidaha golaha wakiilada. Jariddaas saddexdii biloodba mar bay soo baxaysaa, waxayna soo baxaysaa iminka wiiganay soo baxaysaa. Jaridaasu waxay ka hadlaysaa waxqabadka golaha, waxay ka hadlaysaa in dadka dowladnimada la baro. Soo saarnay ka gol ahaan xafiiska maamulku hadal qoraalkii doodii 2005 ilaa iyo maanta ay ku hadleen xildhibaanada golaha wakiiladu. Wixii ay ku hadleen golaha wakiilada oo dhammi ayaanu maxaanku dhahday maanta halkan ku soo bandhigaynaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.